Nabada saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkani falanqeynta ciyaaraha. Arsenal hogaanka ayay hadda haysaa, saddex dhibcood oo nadiif ah ayay ku haynaysaa. Kooxda Liverpool oo hogaanka kula loolamaysa, hal dhibicna usoo jirsan karta, ayaa kalabta waxay la ciyaareysaa dhigeeda ay aada u wada xifaaltamaan ee kooxda Manchester United. Kulankan waa kulan aada u adag, waa kulan la wada sugayo. In badan oo mucaaradka iyo weliba taageerayaasha banooniga ka mid ah ma aaminsana in Manchester United ay ka badin karto kooxda Liverpool. Yani Manchester United laba kulan oo xiriira muddo sanad ku dhow ma aysan badin, siiba intii macalinkan hadda haya ee macalin Amorim uu qabtay laba kulan oo xiriira ma aysan badin. Kulankii ugu dambeeyey ayay soo badiyeen. Kadib kulankii ugu dambeeyey markay soo badiyeen kadib, waxaa la leeyahay oo la saadaalinaya Liverpool chance ayay ku haysataa in ay markaan badiso, sababtoo ah iyadoo laftirkeeda saddex guul darro oo championka hal ah iyo laba Premier League ah ayaa iskugu tarsamay. Liverpool guusha mar hore ayaa ugu dambeysay. Saddex kulan oo xiriir, laba kulan oo Premier League ma aysan badin iyo hal kulan oo Champions League, halka kooxda Manchester United saddexdii kulan ee ugu dambeeyey hal mar laga badiyey. Kooxda Brentford ayaana halkaas mar ka badisay. Labada macalinba waa ay hadleen, waa ayna goodiyeen, waxayna sheegeen in ay awood u leeyihiin in ay saddexda dhibcood soo qaataan. Macalinka kooxda Liverpool Arne Slot waxa uu sheegay in uusan u aabayeeli doonin cidda uu la ciyaarayo. Wuxuu ka wadaa in koox yar aad la ciyaaraysin, koox form fiican aan ku jirin aad la ciyaaraysin, uusan markaan uusan qorin, ay rabaan saddexda dhibcood siday kusoo qaadan lahaayeen. Sidoo kale kooxda Manchester United macalinkooda Amorim oo xaaladiisu hadda qalqal ay ku jirto, yani mustaqbalkiisa ayaa aada loo hadalhayaa. Waxaa laleeyahay maalinba maalinta ka dambeysa waa maalinkii la burin lahaa ama la ceyrin lahaa. Hadda waxa uu leeyahay Manchester United waxay awoodaa in ay badiso xilliyada aan laga filanayn. Yani waxaan awoodnaa in aan saddexda dhibcood kasoo qaadano kooxda Liverpool, isla markaana aan hogaanka iyo horyaalkaba u tartano, ayuu leeyahay. Wuxuu sheegay in dhanka weerarka kooxdiisa ay yihiin kuwa tan iyo xilligii oo Premier League bilowday ay yihiin kuwa aada u fiican. Taasna waxaa u qiray macalinka Liverpool, isaga laftirkiisu sheegay in Liverpool ay aaminsan tahay in Manchester United ay tahay kooxda ugu bilowga fiican Premier League ilaa iyo hadda. Waa la arki doonaa saaxiibayaal wixii warbixino ah ee falanqeyntooda iyo kusoo kordhay kulanka natiijadiisaba warbixinadana dambe ayaan kusoo gudbinaynaa. Labadan kooxna waa kooxo mar walba aada u xifaaltama. 10kii kulan ee ugu dambeysay ee ay kulmaan, afar mar Liverpool ayaa badisay, saddex jeerna bareejo ayay galeen, halka saddex jeer ay badisay kooxda Manchester United. Markii ugu dambeysay ay wada ciyaaraan, bareejo 2-2 ah ayay wada galeen. Mid kale ku darso, labadan macalin hal mar oo qura ayay iskaga hor yimaadeen ayagoo laylinaya Liverpool iyo Manchester United. Halkaas marna waa marka bareejada la galay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jira kulan kale oo aada u adag, waa Tottenham iyo Aston Villa. Kulanka laftirkiisu waa kulan daawasho leh, waa kulan xiisihiisa xambaarsan, waana kulan labadan kooxoodba ay yihiin kuwa aada u xifaaltama. Afartii kulan ee ugu dambeysay Aston Villa waa ay badisay, laakiin waa tartamada oo idil, halka kooxda Tottenham afartii kulan ee ugu dambeysay tartamada oo idil laba mar ay badisay, labana bareejo ay kala shay. Wixii natiijo ah ee kusoo kordha kuwan waa kooxahan Premier League, kuwa Spain La Ligaha oo la ciyaarayo, Real Madrid laftirkeeda hogaanka lagala wareegay. Barcelona ayaa hogaanka si ku meel gaara 22 dhibcood kusii haysa shalay markii ay badisay xilli dambe oo dhimashada ah uu gool Araujo u dhaliyay, aadna ay ugu dabaaldegeen. Wixii warbixino ay kusoo kordha falaqeynta barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqlaysaan. Serie A-da laftirkeeda kulamo aada u adag ayaa jira. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad nagu cusubtahay channelka, subscribe less, warbixinada ugu dambeysay aada u heshisaa.